Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeena Alfiqu lmanhaji. Siiba waxaynu ku jiray sarifka iyo shuruuddii uu lahaa. Shardigii saddexaad baynu maraynay, ataqaabudu fii majlis alcaqdi, majliskaa iyo fadhigaa iyo goobta caqdigu ka dhacay in lagu kala qaato. Waxay leeyiin culimmadu, wadalla waxaa tusiyey cala ishtiraadi taqaabudi, kala qaadashada shardinteeda, qowluhu sala allahu calayhi wasalam uhi: walaa tabiicuu minhaa, lacagta xaggeeda ha iibinina, ghaa'iban mid maqan, binaajisin mid yaalla. Wanaajizu alxaadiru waa ka yaalla. Wa qowluhu ayaa u daliilaa ilaa haa'an wa haa'an, hoo iyo hoo mooyaane, ay khud wa khud. Waqad mara haadaa, wuuna ku soo maray cinda alkalaami calaa anwaaci riba markaan ka hadlaynay. Wa rawaa Maalikun milahu can Cumar radi allahu canhu mawquufan. Waxaa kaloo Imaam Maalik warinayaa kanoo kale Cumar hadal mawquuf ku ah, isagoo aanu nabiga sala allah alay slam u tiirin. Wa fiihi ziyaada, ziyaadaa ku sugnaydoo wuxuu uhi Ibnu Cumar: wain istandaraka, hadduu kaadin iyo u kaadin kaa doono, ilaa an yelija beytahu, intuu guriga gelayo, falaa tundirhu, ha suginoo ha u kaadinin. Innii akhaafu calaykum, waxaan idinka cabsa arramaa, alriba ayaan idinka cabsanayaa. Almaalik ayaa markaa wariyey. Alramaana waxa weeye huwa ariba, yelija yadkhula, intuu ka gelaya weeye. Waxay leeyihiin culimmadu, waxaa tusinayaa oo u daliila in lacag marka laysku sarifayo, laysku iibinayo, gacanta in lagu kala dhigaa inay shardiya laga maarmaan tahay, xadiidkii aynu soo maraynay ee nabigu sala allahu calayhi wasalam markuu ka hadlayay lacagta isku iibinteeda wuxuu idhi: ha iibinina mid maqanoon meesha oolin, mid xaadirahoo meesha taallaha ku iibinina. Iyo xadiidkii lacag lacag in lagu iibiyaa ma bannaana ilaa haa'an wa haa'an, hoo iyo hoo mooyaane, qaadiya qaada mooyaane. Anwaacu ribaa baanaynu ku soo marnay. Imaam Maalik Cumar bin Khadaab wuxuu ka warinayaa ahar mawquuf ka ahoo markuu saa tilmaamay uu yidhi lacag joogta iyo mid maqan ha isku iibinina, ayuu xataa wuxuu ku yidhi hadduu yidhaahdo idinkoo dabaddaa jooga ayaa wax kala sarifateen, adigu tiibaa taadii baad u dhiibtay, wuxuu ku yidhi isu guriga aan galoo khasnadda aan ka soo saare ee ha sugin buu yidhi. Taa marka hore waa inuu soo saartay uu khasnadda kala soo baxaa, gurigiisa kala soo baxaa, dabeete idinkoo wada taagan ama wada fadhiya adna waanhayse waynu ku dhiba, laakiin iisii fadhi haddaba aan khasnadda ka soo saare ee taasaa markaa ribadii noqonaysa. Waayo waxaan idinka baqanayaa buuhi arramaa, riba ayaan idinka baqanayaa buuri. Wa can Maalik ibni Aws ibni Xadathaan annahu iltamasa, wuxuu dalbay sarfan bimi'ati diinaarin, 100 diinaar ayuu sarifkoo dalbay. Qaala wuxu uhi: fataacaanii, waxaa yeelay Talxata bnu Cubaydillaah, fataraawadnaa, waan ka gorgortanoo waan ka sheekaysanay ama waa isu sifaynay, xata starafa minii, ilaa iga sariftay. Wa akhada dahaba ayuu qaaday, yuqallibuhaa fii yaddiisa, oo gacantiisa ku rogrogi. Uma qaala wuxu uhi: xataa yaatiyanii khaasiniin min alghaaba, meesha qaaba la yidhaha intuu ka imanayo kaygii markaa sorkii markaa ama khasnad hayahay isug. Wa Cumar bnu Khadaab yasmac, Cumar bnu Khadaabna waa maqlayaa. Faqaala Cumar wuxu uhi: wallaahi laa tufaariqu xataa taakuda minhu, wallahi inaad faaruqaynin ilaa aad ka qaadato. Uma qaala wuxu uhi Cumar: qaala rasuul lahi sala allahu alay slm wuxu uhi: addahabu bilwarq, dahab marka fido lagu iibinayo riban weeye, ilaa haa'an wahaa'an, ho iyo ho mooyaane. Waalburu bilburi, burbur lagu iibinayo riban weeye, ilaa haa'an wahaa'an, ho iyo ho mooyaane. Watamru bitamri, timir timir lagu iibinaya riban weeye, ilaa haa'an wahaa'an, ho iyo ho mooyaane. Washaciiru bishaciiri, shaciir shaciir lagu iibinaya riban weeye, ilaa haa'an wahaa'an, ho iyo ho mooyaane. Waxaa kaloo ay soo deliishanayaan culimmadu xadiidka waxa wariyey Albukhaari wa Muslim wa Maalik ayaa Imaam Maalik baa wariyey, lafdigana Imaam Maalik baa lehe. Maalik bnu Aws ibnu Xadathaan ayaa laga warinaya, wuxuu leeyahay: waxaan dalbay sarif.
Bimi'ati dinaar, 100 dinaar isagoo sita ayuu yihi yaa ii sarrifaya. Dabeetana waxaa ii yeedhay buu Talxata bnu Cubaydillaah, axad alcasharati almubashariina biljanna weeye Talxata bnu Cubaydillaah. Fataraawadnaa. Ataraawud waa tajaari alxadiidi can ilbayc, yacni gorgortan baan markaa ka galay, imisaad igu sarrifaysaa, intee baad iga siinaysaa. Ama taraawadnaa waxa weeye tawaasafnaa, yacni waxaan isla tilmaannay markaa silcadan iyo markaa waxa lagu doonayay ayaan isla tilmaansanay ilaa uu iga sarrifta ku heshinay buui. Dahabkii aan markaa anugu aan haystay ee mi'ata dinaarka ahayd ayuu markaa iga qaaday buuhi. Markaasuu yacni gacanta saa ugu rogrogay ayuu markaa eegay. Dabeedna wuxuu yidhi waynu kala sarrifanay, dee waxaad isugaysaa intuu khaasinkaygii ama kii markaa isoodhka iyo alaabta ii hayay qaabo ka imanayo. Alqaaba axaadiis dhowra ayay ku saaraysay, xadiidkii Zubayr oo kale iyo waa dhul weyn oo markaa dhulbeereed ahaayo weliba cawaalida Madiina, dhulkana cawaalilmadiina la yidhaahdo. Cawaalilmadiinana waa xaafad xaafadaha magaalada ka mid ahoo xaggan koonfurta iyo bariga Madiine xigta, qaybtan markaa Masjid Quba iyo ay ku yaallaan, halkaasaa qaabo markaasay ahayd. Waa dhul markaa ka mid ah cawaalilmadiina. Halkaa qaabo intuu ka imanaya khaasinkaygii iyo isoodhayahaygii isug buu yidhi. Cumar bin Khadaabna meesha ayuu fadhiyaayoo wuu maqlayaa sanay wuxu kala gateen iyo sanay yidhaahdeen. Dabeetana Cumar wuxu uhi wallaahi laa tufaariquu xataa taakuda minhu, wallahi inaad faaruqaynin, yacni Maalik ibnu Awsow faaruqi maysanayta ilaad ka qaadato, oo haddii aad markaa kala tagtaan adigoo kala qaadano isna dahabkiisaa ku qaato, adna markaa lacagtii kale uu kugu bedelayay inta uu khaasigiisu ka imanaya aad suga, dee ribo ayay noqonaysaa. Waxaanuu yidhi Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi dahab fido lagu iibinaya waa ribo inay hoo iyo hoo noqoto mooyaane, burbur lagu iibinaya waa ribo inay hoo iyo hoo noqoto mooyaane, timir timir lagu iibinaya waa ribo inay hoo iyo hoo noqoto mooyaane, heed heed lagu iibinaya waa ribo inay hoo iyo hoo noqoto mooyaane. Wa bi haadaa kaas iyo adiladaa innagoo ka shidaal qaadanayna yuclamu waxaa la ogaan annamaa yajri waxaa dhex mara bayna alkathiiri min annaas, in badanoo dadka ka mida min cuquudi sarfin, caqdiyaal sarrifa, ay bayci alcumlaati bacdaha bibacdin, lacagihii oo barhkeed barhka kale lagu iibinayo biduuni taqaabudin, iyadoo gacanta lagu dhigaynin, wa rubamaa kaana bilhaatif, laga yaabo ma in telefoonka lagu wada hadlo, fa hiya cuquudun baatila, waa cuquud baatila, waalkasbu bihaa wixii lagu helaana kasbun khabiisun, waa kasbi xun weeyaan wixii lagu helaana. Waxay leeyihin culimmadu innagoo nusuustaa marka aan soo tilmaannay ka shidaal qaadanayna waxaan ogaanaynaa, waa culimo mucaasiriin oo reer Suuriya, waxay leeyihin waxaynu ogaanaynaa waxaan maanta dadka ganacsatada dhex mara ee cuquudda marka ay wax ku kala sarrifanayaanna ee ay lacagihii markaa isku iibinayaan iyadoon wax taqaabudi aanu jiraynin, bar la arka markaa inay ku kala sarriftaan uun telefoonun oo halkaa dabeetana lagu kala macaasho, kana idhaa dollar iga iibiyo, kana idhaa tii kalea ku haya, kana tii kalea ku haya, iyagoon meelba wada joogin, sidaa macaash iyo faa'iide markaa lagu soo saaro, waa cuquud baadila bay leeyihin. Wixii markaa halkaa lagu kala helaana waa kasbi khabiis oo markaa aan Ilaahay barakeynin. Istibdaalu gayri bedeli sarfi bihi aw itasarufu bihi qabla qabdihi, waa istibdaalu gayri bedeli sarfi, sarfiga beddelkiisii oo bihi markaa dee sarifkii lagu beddesho, aw itasarufu bihi ama isagoo lagu tasarufay qabla qabdihi, intaan gacanta lagu dhigin. Shaygii aad wax ku sarrifatay oo aad markaa wax kale ku beddelato ama aad ku tasarufto qabla qabdihi intaanad gacanta ku dhigin, adoon shaygii markaa gacanta ku dhigi oonu ku soo gelin ayaad wax kale ku beddelanaysaa ama waad ugu tasarufaysaa adigoon gacanta ku dhigin. Taas ayay ka hadlayaan culimmadu. Waxay dhaheen laa yasixu, ma ansaxayo, istibdaalu gayri bedeli sarfi, sarifka beddelkiisii gayrkii in bihii lagu beddelaa ma bannaana qabla qabdihi intaan gacanta lagu dhigin. Falow tasaarafaa hadday kala sarriftaan 100 dirhamin min fida maalan, 100 dirham oo fida ah ayay bisiwaarin min dahab, Siwaar waa shuuli ama jinjin xidh ama waxaan gacmaha la gashado oo dahaba ayuu markaa ku kala sarifdeen. Wa qabla an yaqbida kullu minhumaa, intaanu mid kastoo labadoodii ka midi gacanta ku dhigin, ow axadumaa albadela min alaakhari, kii kale intaanu gacanta kaga dhigin, ayaa istabdala wuxuu ku beddeshay bima staxaqahu, wuxuu mutay oo min bedelina shay-an aakhara, wax kale. Fa innahu laa yasixu, ma ansaxayo, liannahu lam yaxsul itaqaabudu, ma xasilin kala qaadasho fi lbedelayni alladayni labadaasoo jaraa calayhim tacaaqud uu ku dhacay. Fa idaa radda, markuu celiyo, ma stabdala bihi bedela sarfi, bedela sarfiga waxaanuu ku beddeshay fii nafsi alcaqdi, wa qabada, uu markaa gacanta ku dhigay albedel aladii jara caleyhi tacaaquda qabla tafaruqi, saxa alcaqdu, caqdigii waa ansaxayaa. Waxay leeyihiin culimmadu, ma bannaana wixii aad markaa wax ku sarrifatay beddelkiisa inaad markaa wax kaloo beddelkiisii aad sarifkii ku qaadataa, ma bannaano intaanad gacanta ku dhigin. Istibdaalu gayri bedeli sarfi bihi qabla qabdihi tusaalayna siiyeen, mithaalka ayaana dee qaacidadu ay ku caddaataa. Waxay kala sarrifdeen 100 dirham oo fida ah ayaa waxay ku sarrifdeen siwaar dahaba, shuuli dahaba, waxaan gacanta la gashay dumarka ay gacanta gashtaan oo markaa dahaba ayay waxay ku kala sarrifdeen, macnaha ku kala iibsadeen 100 dirham oo fida ah. Intii haddaba aanu mid waliba gacanta ku dhigin, kanna aanu 100kii dirham gacanta ku dhigin, kanna siwaarkii gacanta ku dhigin, ama midkood kii siwaarka lahaayoo kale intaanu gacanta ku dhigin eanu kii kale gacanta kaga dhigin, ayaa wixii uu mutay wax kale ku beddeshay, maro oo kale ayuu ku beddeshay ama raashin oo kale ayuu ku beddeshay. Waxay leeyihiin ma ansaxaya taasi, le'annoo taqaabudkii la doonayay labadan bedel in labada shay la isku beddelay ee caqdigani uu ku dureeru ku socday, kala qaadashadii shardiga ahayd inay kala qaataan baan meesha imanin. Haddayse iyagoo qaladkaa sameeyey uu soo celiyo wuxuu sarfiga beddelkiisa ku qaatay, hadduu nafsal ku soo celiyo majliskii, beddelkii caqdigani uu ku dhacayna intaanay kala tegin inay kala qaataan, saxal caqdigaas waa ansaxaya. Haddii macnaha sidii Cumar u baraarujiyo oo kale loo baraarujiyo, ama iyagiiba ay ogaadaan oo qof waliba wixii uu qaatay uu ku beddeshay intuu iska celiyo wixii caqdi uu ku dhacay ee goobtii u kala qaataan, dhibaata kuma sugna. Wakadalika saasoo kale laysa liaxadi lmutacaaqidayni uma bannaana atasarufu inuu ku tasarufo bima staxaqahu wuxuu mutay oo min bedelna qabla qabdihi, kaan yabiicahu inuu iibiyo aw yahaba ama uu hibeeyo, lianna fii dalika tafwiitan, tagsiin ayaa ku sugan lilqabdi alladii huwa shardu sixati caqdi sarfi ahaa. Wabihaadaa kaasaa yatabayanu aydan waxaa ku caddaanaya butlaanu maa yejrii, baatilnimada waxaa dhex mara oo min tabaayucin kala iibsiya linaqdi lacagtii la kala iibsado min mushtarin iibsade ilaa mushtarin aakhara, wahaakadaa saa uu ku socdo, duuna an yaqbida axaduma maa baacahu, iyadoona midkoodna gacanta ku dhigin wuxuu ka iibiyey miman ishtaraahu minhu kuu ka iibsay isagoon gacanta kaga dhigin. Wa rubamaa xasala tabaayucu, kala iibsi inuu yimaada la arkaa min waaxidin liaakhara wa haalisin ilaa mid saddexaad cala alhaatifi, telefoonka uun. Fakulu hadihi alcuquud baatila waalkasbu biha kasbun khabiis, kasabkeedu waa kasab xun. Waxay leeyihiin kadalik waxaan bannaanayn culimmadu labadii qof ee wax kala sarifdee lacagta kala iibsaday inuu ku tasarufo waxaanuu mutay ee beddela ee uu qofkan kale markaa ugu beddelayo isagoon gacanta ku dhigin. Masalan dee qof baad masalan iminka lacag doolarahoo kale ayaad markaa ka iibisay, adiguna masalan lacagtii Somaliland oo kale ayaad doonaysaa. Adigoon lacagtii Somaliland daba gacanta ku dhigin ayaad mid kale haddana ka siibanaysaad, bir kaga sii faasaxaysaa amaba aad riyaal kaga sii faasaxaysaa. Leanna waxay leeyihiin arrintaasi ama qof baabad siisay baad u hibaysoo tiri qof hebelo waan ku siiyey. Leannu arrintaasi waxay tegsiinaysaa qabdigii shardiga u ahaa sixatu caqdi sarf. Horta waa inaad gacanta ku dhigtaa si kala iibsigana labadiinnu wax kala iibsadeen u ansaxo. Markaad gacanta ku dhigto ama mid kale ka sii iibi ama cid sii ama iska hayso, laakiin shaygoon gacantaadaba soo gelin inaad haddana ka sii macaashado qof kale markaa ku sii wareejiso ma bannaana.
Sidaa daraaddeed baa waxaa inoo caddaanaya bay yidhahdeen culimmadu baatilnimada waxa dadka dhex maree kala iibsi lacageeda ee iibsade haddana iibsado kale ay saa ku soconayso, iyadoona midkoodna waxaanuu iibiyey kii uu markaa ka iibsaday aanu markaa ka qaadanaynin. Waxaaba la arkaa buu leeyahay mid iyo laba iyo saddex inay dee markaa sii kala iibsadaan, iyadoo kii horraysay ay telefoonu ku kala iibsadaan. Waana cuquud baatila. Kasabka markaa wax lagu kala kasbanaya macaashka lagu helayaana waa kasbi khabiisa. Arbaca, an yakuuna alcaqdu baatan, caqdiga sarifku waa inuu yahay mid go-an, ay laysa fiihi shardu alkhiyaar, shardi khiyaar waa inaanu u sugnaanin liaxadi lmutacaaqideyn aw lahumaa. Falow tasaarafaa hadday kala sariftaan calaa annahumaa labadooda aw axaduhumaa midkood bilkhiyaari yowman aw mayeyn aw aksar aw aqal, midkood inuu khiyaar leeyahay ama labadooda maalin ama laba ama wax ka yar ama wax ka badan, lam yasixa sarfu, sarfigaasi ma ansaxayo, lianna sharda sixati ataqaabudu kama calimta, shardiga ansixitaankiisuna waa kala qaadasho kala taga kahor, siaad ogaatayba. Waalkhiyaaru khiyaarkuna yamnacu wuxuu diidayaa hubuuta almilki, milki iyo lahaansha sugnaansheed, fayancadimu taqaabudu, taqaabudkii ayaa weysmaya oo meesha ka baxaya xaqiiqatan. Muxuu markaa taqaabudkii milkigii maxaa lagu yahay? Biincidaami lmilki, dee milkiga waayitaankiisii. Falam yasixa sarfu ma ansixin, waa licadami taxaquqi shardin min shuruudihi, shardi shuruuddiisii ka mida ayaan markaa xaqiiqoobin. Waxay leeyihin culimmadu shardiga afraad ee caqdu sarfi loo shardiyaa waxa weeye inuu caqdu sarfi baatan mid go-an yahay. Macnaha shardulkhiyaar waa inaanu gelin, oo labadan qof midkood ama labadoodaba waa inaanay shardulkhiyaar yeelanin, ee waa inay kala go'aan. Oo hadduu masalan ay kala sarriftaan in labadooda ama midkoodu leeyahay khiyaar iyo doorasho iska soo eegid maalin ama laba ama wax ka yar ama wax ka badan, sarfigaasi ma ansaxayo iyo sarifkaasi. Leannahu waxay leeyihiin shardiga saynu soo marray uu ku ansaxaya sarifku waa ataqaabud, waa gacanka kulu dhigid. Khiyaarkuna dee wuxuu diidayaa milki inuu sugnaado, oo qofkani markaa qofkani khiyaar dee waataynu soo marayno milkigii shayga zamanulkhiyaar waa mawquufba, baayicna male mushtarna male, waa mawquuf. Hadhow haddii uu markaa dee saynu horeba u soo marray uu iibka la socodsiiyo ama la celiyo, markaasaa markaa ciddii yeelatay ay caddaanaysaa. Markaa khiyaarku wuxuu diidayaa bay leeyihin milkigii inuu sugmo. Mar haddii uu milkiga sugnaanshihii diidayo, taqaabudkii gacan ku-dhigiddii xaqiiqada ahayd ayaa la waayaya, oo milkigii ayaa markaa waayitaanka milkiga la waayay baa taqaabudkii lagu waayaya. Sarfigii markaa ma ansaxayo, shardigii shuruuddiisa ka mida ayaan dhaboobin. Khiyaaru ru'ya wa khiyaaru lcayb, khiyaarka aragtida iyo khiyaarka ceebta. Caqdu sarfi, caqdiga sarfka yasixu calaa mucayanayni, laba shay oo mucayanayna buu ku ansaxaa. Kamaa low qaala waaba isagoo dhaha bictuka ow saaraftuka haada diinaar ban bi hada dirhami, kaaga ama kaaga sariftay. Wa calaa mawsuufayni fi dimma, laba shay oo la sifeeyo oo dimada saaranna waa ku ansaxaya. Kamaa low qaala waaba isagoo yidhahda bictuka niyow ciqdan, silsilada ayaan kaa iibiyey ama silis min adahabi oo sifatu kadaa ay tahay fii dimmatii ayaan bimi'ati garaami min adahabi oo fii dimmatika ayaan kaaga iibiyey, ow bisiwaarin min alfida, ama siwaar ayaan kaaga iibiyey shughli yasifuhu lahu laakharu uu u sifaynayo fii dimmatihi dumadiisa. Fa ina dalika jaa-isun waa bannaan yahay idaa akhraja albedelayni markay soo saaraan wa taqaabadaa qabla tafaruqina ay kala qaataan calaa maa calimta si aad soo ogaatay. Waxay leeyihiin caqdiga sarifka ma gelayaa khiyaar aragti iyo khiyaar ceebeed? Waxay leeyihiin horta caqdu sarfi wuxuu ku dhacaa calaa mucayanayn, labadan shay ee laysku sarrifayaa waa kan iyo waa kan. Oo masalan wuxu uhi waxaan kaa iibi ama waxaan kaaga sarrifday diinaarkan ayaan dirhamkan. Yacni haddaad tiraa 100-kan dollar baan lacagtan halkan taalla kaaga iibsaday, labadiiba waa mucayanayn baa la labadiiba waa la cayinay.
Mararka qaarkoodna waxay noqonaya calaa mawsuufayni, laba la sifeeyey. Dollarkii jeebadda ayuu kugu jiraa, kan kalena birtii jeebadda ayay ugu jirtaa, ama riyaalkii ama ayaa jeebadda ugu jiraa. Dabeedna wuxuu leeyahay, niyo waxaan kaa iibiyey, ama dee dahab oo kale marka la kiibinaya, ciqdan min adahabi sifatu kadaa fii dimati. Ciqdi waxa weeye hadiyo goraale waa ciqdi, waxaa la yidhahaa khaydkan lagu taxo tusbax iyo wixii la mid ah. Hadda ciqdan min adahabi marka laga wado, dee waxaa laga wadaa silis, yacni kuwa qoorta la gashado oo kale ah oo dahabo sifadiisa ayaysaa dimadayda saaran, ayaan waxaan kaaga ibiya 100 giraam oo dahabo adna dumadaada saaran, mucayan. Markaa labadii midnaba maaha. Ama waxaan yacni kaaga iibsaday ciqdigan iyo markaa siliskan dahabka siwaar iyo shuuli fida'a oo kii kale isna uu tilmaamayo dimadiisa ah. Arrintaasi way bannaantay bay leeyihin, laakiin waxaa shardi ah inay labadiiba soo saaraan oo intaanay kala tegin ay kala qaataan. Intaasuma farqiga. Marna labadiiba waa la soo saarayaa oo waa kaniya kan baa la odhanayaa, marna iyagoon la soo saarin baa la kala iibsanaya, laakiin intaanay kala tegin bay soo saarayaan. Arrintaasina hadiyo goraale albaycu bilmucayan, yacni minhaajkii waxaynu ku soo marnay markay weliba baabulwakaalo joogto, iyadoo markaa axkaam fara badan oo isweydaarsanay ay ka yimaadaan. Hadduu bimucayanin inuu wax ugu soo iibiyo wakaashuu dime ugu soo iibiyo, ama dime igu soo iibi buu mucayan buu ugu soo iibiyey, wakaaladdaa markaa inay arrimo badan ka yimaadaan baynu ku marnay, waanaynu gaadhi doonaa insha Allahu tacala. Wa calaa haada kaa haddaan ku soconno, falilcaaqidi waxa u sugnaaday aladii lam yara albedela aladii tacaaqada calayhi, bedelkanuu markaa caqdiga ku galay aan arag, waxa u sugnaaday an yaakudahu inuu qaato xiina yukhraju lahu, marka loo soo saro wayaraahu arko, wa an yaruddahu inuu celiyo ayuu leeyahay in wajadahu hadduu helo calaa kayri sifati alatii wusifa biha, sifadii lagu sifeeyey isagoon lahayn. Wayalzamu qabuulu inuu aqbalaa laasim ku noqonaya in wajadahu calaa sifati alatii wusifa biha, sifadii lagu sifeeyey haddii uu markaa ku helo. Wakadalika idaa qabada kullun, hadduu gacanta ku dhiga mid kastoo min almutasaarifayni, labadii qof ee wax kala sarifanayay, bedelahu min alaakhari hadduu gacanta ku dhigo, sawauna kaana mucayanan am mawsuufan fi dimaba ha ahaadee, uma wajada fiihi cayban uu ka helo, falahu raddu bilcaybi, inuu ceybtaa ku celiyo ayuu leeyahy, wa faskhu sarfi, sarifkii inuu fasakhaa buu leeyahy, wastirdaadu maa kiina inuu soo ceshado dafacahu lilaakhari, kii kale u dhiibo min bedelin ah, walahu ridaa bihi inuu ku raali noqdana wuu leeyahy, wa imdaau lcaqdi, caqdigiina uu socodsiiyey, wacadamu faskhi oonu fasakhin. Wa bihada yuclam, waxaa la ogaanayaa ana khiyaara ru'ya, khiyaarka aragtida, wa khiyaaru lcaybi iyo khiyaarka ceebtu, yahbutaani fii caqdi sarfi, caqdiga sarfiga inay gelayaan, walaa yamnacaani min sixatihi, ansixidiisana aanay diidaynin, liannahumaa laa yamnacaani min almilki, milkigii ma diidayaan, falaa yamnacaani min ataqaabudi, taqaabudkii iyo kala qaadashadii ma mancinayaan markaa, aladii huwa shardu sixati hada alcaqd, caqdiga ansixitaankiisa shardiga u ahaa. Waxay leeyihiin culimmadu, sidaa haddaan ku soconno oo labadii qof inay wax ku kala iibsan karaan sarifkii laba mucayan ama laba mawsuuf ama mid mucayan iyo mid mawsuufa mar hadday ku kala iibsan karayaan, waxay leeyihiin waxa u sugnaaday qofka caaqidkaa heshiiska galay ee aan arkin waxaanu markaa caqdiga ku galay, aan markii hore arkin, leanna wuxuu leeyahay 100 diinaar oo aan hayo ama silis dahab oo aan hayo ayaa waxaan kaaga iibsaday shuuli adigu aada hayso. Dabeed markaa caaqidka aan arkin wixii uu markaa caqdigan ku galay, siliskiibuu soo saarayba, waxa u sugnaaday marka uu arka, ama kii kale shuuligiibuu soo saaray. Falilcaaqidi ila lam yara albedel aladii tacaaqada calayhi, caqdi bedelkaa uu caqdiga ku galay qofkii caaqidkee aan arag, bedelkaa uu caqdiga ku galay qofkii caaqidkee aan arag, waxa u sugnaaday an yaakudahu xiina yukhraju lahu wayaraah, marka loo soo saaray la siliskii waa kan ama shuuligii waa kan, marka loo soo saaruu arko wuxuu leeyahay inuu qaato. Waxa kaluu leeyahay wa an yaruddahu in wajadahu calaa gayri sifati alatii wusifa biha, sidii loogu sifeeyey si aan hayn hadduu ku arkana inuu celiyaa buu leeya, yidhahdo dee tilmaantii ma laha, siliskani saad iigu sheegtay male, shuuligani saad iigu sifaysay ma laha.
Wayalzamu qabuulu, inuu aqbalaa waajib ku noqonaysa in wajadu cala sifati alatii wusifa biha, sidii loogu tilmaamay hadduu soo baxana inuu aqbalaa waajib bay ku too kama noqon karo. Waxaa kaloo ay leeyihiin culimmadu, haddii uu mid kasta oo labadii qof ee wax kala sarrifanayey uu beddelkiisii ka kale gacanta kaga dhigo, ama marka horeba mucayanayn ha ahaadaanoo shaygan shaygan igu sarrif ha ahaadaan, ama mawsuufan fi dhimma ha ahaadaanoo $100 oo marka aan hayo boqol yacni intaasoo milyan taasa igu sarrif, ama yacni 4,000 ama 5,000 oo biro igu sarrif, saasoo kale oo aan markaa mucayan laga dhigin ee markaa ay dima saaray midkay doonaanba ha ahaadee, ama midkood mucayan haada midkoodna cala dhimma ha ahaadee, hadday gacanta ku kala dhigaan dabeedna midkood ceeb ka helo, wuxuu leeyahay inuu celiyo, ceebtaa ku celiyo, sarifkiina fasakho, wixii uu ka kale u dhiibayna uu celiyo, ka soo ceshado. Masalan dee dilaac buu ku arkayba lacagtii, wuxuu ka arkay dilaac aanay ku soconaynin, dee wuxuu leeyahay inuu celiyo, idhahda sarifkiina waa fasakhay, lacagtaadina dilaac bay yeelatay, dee lacagtayda ii soo celi. Ama inu idhahdo markaan mishiinkii mariyey waa ka bixi weyday lacagtaadii, lacag jilicsan bay noqotee, dee hol lacagtaadii aniga taydiisii ayuu leeyahay. Inuu iskaga raalli noqdo caqdiga socodsiiyoonu fasakhinna wuu leeyahay, mar haddii aanu dee shaygii lacag yoonu faalsa oo noqonin ee dilaac iyo wuxuu yeesho, inuu idhahdo anaa meelaha markaa isaga diran doona, ayadana way u bannaan tahay inuu celiyana way leedahay. Markaa khiyaaru ru'ya iyo khiyaarulcayb labaduba waa gelayaan caqdu sarfi, waa gelayaan, sixadiisana ma diidayaan, leannahu waxay leeyihiin ma mancinayaan milkigii, ile qofkani waxaan wuu yeeshay, ama markii yacni la kala iibsaday ee qof waliba markaa dee uu dhammaystirmi lahaa qabdigii ee ay arkay markaa wixii inaanu wixii ahayn, markanu ay dee ceebi soo baxdayna shaygan qofkii waa yeesho, milkigiisii waa galay, laakiin dee ceeb baa ku soo baxday. Markaa taqaabudkii shardiga u ahaa caqdigana sixitaankiisu khiyaaru ru'ya iyo khiyaarulcayb midnaba ma diidinoo inuu celiyo ayuu leeyahay. Halkaa waxay culimmadu inoogu dhammeeyeen ribadii iyo sarifkii oo ay markaa gaar u soo saareen ayay inoogu baneeyeen, inoogu dhammeeyeen. Waana arkayseen oo dee waciidkeeda ribada ku soo arooray sida uu u daran yahay, aayaadka qur-aanka ay u sifeeyeen, axaadiidka nebigu sala allahu alay slam ay u sifaysay, qof kasta oo falageedaa soo gala oo ka qayb qaataa sida uu markaa ugu dambaabayo, cuquubada uu ku mudanayo adduun iyo aakhiraba, siduu markaa ugu ololayo waa arkaysaan. Marka aad iyo laxaad in la ysaga ilaaliyo, aqoonna loo yeesho ayaa laga maarmaana. Qofka muslimka ahi waa inaanay hamigiisa iyo doonidiisu sideed adduunye iyo lacag ku heshaad ku samaysaan waa inaanay noqonine, waa in uu xalaashiiyo xaaraanta ku daalo. Waxaani ma xalaal baa mise waa xaaraan? Aslankeedabana caqdi aan saxiix ahayn saynu horeba u soo marnay wixii lagu kala qaataa waa shay aan bannaanayn weeye, wixii faa'iide lagu helaana waa xaaraan. Sida haddaad qofka waxaan ka khiyaamayso ama aad ka dhacdo ama aad ka boobto wixii aad qaadatay aanad u milkinaynin ee inaad u celisa ay waajib kugu tahay, wixii caqdi aan sax ahayn idinku kala dhex marayna ayana shaygaa malihid isla kii kala male, waxaana waajiba markaa inuu mid waliba wixii soo celiyo, haddii kale qof waliba xaaraan ayuu quudanaya. Marka arrimaha sarifka oo aad iyo laxaad inooguma, innaga raashinka isku iibintiisu inaguma badna, laakiin lacagaha isku sarifkooda iyo isku iibintooda ayaa aad iyo laxaad inoogu badan. Marka in dadka ganacsatada ee arrimaha ku howlani inay aqoon u yeeshaan oo aanay nafdooda iyo carruurtooda iyo ehelkooda iyo ummaddaba inaanay ribo cunsiinin ayaa laga maarmaanaya. Waxaana lagaga badbaadayaa inay dadka ganacsatadaahi ganacsiga aqoon u yeeshaan oo talabulcilmi fariida ayuu soo gelaya, faral buu ku noqonaya cilmiga inta ay markaa ribo ay kaga badbaadayaan iyo xaaraan iyo shubahaad ay kaga badbaadayaan waajib buu ku noqonayaa. Aqoon ha u yeeshaan, ilaahayna haynaga badbaadiyo wixii xaaraanta, xalaashana ilaahay kuwii ku qanca haynaga yeelo. Wa fi lxalaali qunyatun cani alxaraam, xalaasha ayaa kaafdoon uu ku jiraa, xaaraan laga kaafdoomo. Wallahu aclam.